Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo gaaray magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay isbitaalka dowladda ee magaalada Burco. Wariyahena Jaamac Saleemaan Cumar ayaa Burco warkaan inooga soo diray.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo cuqaasha gobolkaasi. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa horumarka gobolka, islamarkaasna la iskala kaashan lahaa adkeynta nabadgelyada gobolka. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad iyo jawi degan. Geesta kale, wafdidan wasiirada oo kala ahaa wasiirada wasaaradaha biyaha, maaliyadda iyo caafimaadka oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Togdheer waxay kormeer ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo Yuusuf Maxamed Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha cisbitaalka Burco ayaa ka warbixiyey ujeeddada uu socdaalkoodu daaranaa.
Maanta socdaalkayga wuxuu ku saabsanaa gaar ahaan in qalabkii berigii dhowto wiig ka hor aanu keennay cusbitaalka inaanu eegno in qalabkii laga shaqaysiiyey in kale, in ummadda qalabkii loogu talagalay in lagu adeego. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka cusbitaalka Burco in iyagu jeebkooda ay ka bilaabeen bilicda cusbitaalku inay hagaagto. Cusbitaalku waa meel bukaanka yimaadaan, liito loogu adeego. Inay meeshaas bilicdeedu hagaagsanaato waa laga maarmaan, qayb daweynta ka mida weeye.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda shaqadeedu waxay ka muuqataa shaqooyinka kale ee hayaan wasaaradaha kale iyo hay-adaha qaranka ee kala duwan, sida wasaaradda caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada. Waxaa ballan oo ah inaan horumarka ka wada shaqayno, wadajirka ka wada shaqayno, isukeenka dadka ka wada shaqayno, wanaaggiyo samaha hormood ka noqonno. Wasiiradu waxay xaq u leeyihiin ciday u arkaan inay xadgudub ku jirto inay canaantaan, canaantoodana si hoose iyo si saraba ay labadaba ugu sheegaan. Annaga wasiirro u ah, annaga ayaa ka mas-uul ah dhibkay geystaan, annaga ayaa ka mas-uul ah qof kastaaba dheefta uu keeno oo ku faan. Korneyl magaciisa aan magacaabay ma jiro. Nin kale qof baad magaciisa magacowdaynaa isagaa sheegi doon, lakin waxaan idiin sheegayaa xilliga la jooga waa xilliga caqliga, samaha, aqoonta, wanaagga, hormoodka uu shaqaynayo. Ma doonayno xilligii uu shaqaynayay dadka dib u socodkaahi way dhammaadeen. Somaliland waxay halkan ku soo gaadheen wadatashi, waxay halkan ku soo gaadheen qofka ugu habboon ee ugu aqoonta badan leh weeye. Anugu qof aan sheegay oo kelidii aan gaar oola baxay ma jiro.
Runtii wafdigu waxayna soo gaadheen xalay safarkooda oo maaragtay ujeeddadiisu ay ahayd inay u kuurgalaan xaaladda gobolka Togdheer, nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, horumarka.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.